Musharaxa golaha wakiilada ee ka sharaxan xisbiga UCID Cartan Maxamed Jaamac, gobolka Maroodi Jeex, astaantiisuna ay tahay aqal Soomaali, waxa uu ka qayb qaatay islamarkaana cudud iyo taageero aad u badan ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaana beerta Xorriyadda iyo qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ee goobaha uu xafiisyada ku leeyahay. Boqolaal taageerayaal kala duwan ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen cududda iyo taageerada ay u hayaan xildhibaan Cartan Maxamed Jaamac. Qaar ka mida madax dhaqameedka taageeraha u ah ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen guud ahaan waxyaabaha loo baahan yahay, astaanta iyo sidoo kale dardaaran ay fareen bulshada, iyo xildhibaanka oo goobo kala duwan kala hadlay dadka taageeraya iyo shacabka oo uu sheegay siyaabaha loo codayn doono. Waxaana xildhibaanku ka hadlay qaybo ka mida magaalada Hargeysa oo uu socod luga ku tegey iyo fagaaraha beerta Xorriyadda oo uu taageerayaasha uga mahad celiyey, sidoo kalena ku sharaxay astaantiisa iyo maalinta codaynta iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guul baynu joognaa, guul insha Allaahu biidnillaahi kariim, Ilaahay baa laga helaaye. Waxaan aynu joognaa guul, xildhibaankuna wuu soo baxay. Abshiruu bilkhayr. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka xildhibaanka oo kelmaddiisa odhanaya.
Taageerayaasha waxaan u sheegayaa, maanta waxaynu la soo baxaynaa raggii xulka ahaa ee iyo waxaynu u codaynaynaa qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ayaynu maanta u codaynaynaa. Waxayna tusaysaa codayntan maanta waxa jaarkeenna Soomaaliya ka dhacaya inaynu maanta innagu doorasho codkii qof waliba codkii qofku doonanaya uu ku codaynayo. Waxaan idiin sheegayaa, maalinta codka lagu ridaayo astaanta halka laga codaynayo qalinka inaydaan dhaafin oo ku hubsataan. Anigu intaan idiin sheegaya waa intaa: qalinku hadduu uga baxo halka loo asteeye uu dhaafo, ka uu gubanaya codkaasu, waana la codaysay, waanu khasaaroobay. Anigu intaan idinku ballaminaya, idinkuna isgaadhsiinaysaan, waxa weeye inaydaan xariiqda ka saarin xariiqda. Waa intaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha sharafta leh ee sida xamaasadaysan ilaa iyo 6dii xalay u taagnaa, iyagoo nagala qayb galay dabaaldeggii u dambeeyey iyo isu soo bixii xisbiga UCID lahaa 26-ka bisha oo maanta ah. Maanta waa maalintii nagu dambeysay isu soo baxa. Maalintii hore waxaynu ku soo bandhignay cududeenna taageero xafiisyadeenna, maantana waxaynu ku muujinnay dhoolotuskeenna u dambeeyey beerta Xorriyadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay guushu 31-ka Meyna raaci doonto maalinta codayntu. 31-ka Mey waa maalintii la codaynayey. Maalintaa habeenkeeda waxaa laga doonayaa taageerayaashu inay goobaha sii tagaan, inay soo jeedaan si aanay codka uga habsaamin. Maalinta loo socdaa waa maalinta 31-ka Mey. Goolka weyn maalintaasaa la dhalinaya. Dadaalkii aynu muddada badan soo wadnaynaa maalintaasuu midhodhal noqonayaa. Markaa taageerayaasha waxaan ku dardaarayaa inay inta ka horraysana wacyigelinta sii qaataan, ma habeenkaana ay u diyaargaroobaan, habeenkaana ay u diyaargaroobaan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Waayo taageeradaadoo badan haddii codka la bixin waayo waad khasaaraysaa. Markaa tacab khasaar baa inagu dhacayaa. Markaa waa inay u dadaashaan sidaa codka u bixisaan, aad goobaha ugu kalahdaan, idinkoo xamil badan aan rajaynaya inaad samayn doontaan. Haddii aan la yidhaahdo astaanteennu waa wada garanaynaa, dee waxa weeye aqal Soomaaligii, waa hidiyo dhaqankii. Markaa waa UCID iyo aqal Soomaaliga. Qofku markuu soo galo goobaha codbixinta inuu si haddaanu dadka wax qora ahayn si cod dheer u yidhahdaan waxaan u codaynayaa Cartan oo ah astaantiisuna tahay aqal Soomaali, xisbigiisuna UCID yahay. Markaa waxaa hagi doonaa dadka goobta jooga, si khaasa qofka muraaqibkaa u jooga xisbiga UCID. Muraaqibiinta xisbiga UCID u joogtaa waxay u shaqaynayaan dhammaan murashaxiinta xisbiga, si xisbi bay u shaqaynayaan. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa.
Anigu waxaan musharaxa golaha wakiilada Cartan Maxamed Jaamac Cartan Gologol. Astaantaydu waa aqal Soomaali. 31-ka Mey dhaxanta ka gala aqalka.